Wallaahi horta mid isku kiinfaani maayo, laakiin midda keliyan ku fiicna mataqaana anu aan nafteyda maanta beenta ka sheegin, inaan haddaan guursado, qofkan guursado maaragta, waan ilaaliya, waan jeclaadaa, saan waalidka u jeclahay baan u jeclaadaa, saan waalidka u qadariyaan u qadariya. Yeah, that is. Mana khiyaamo. Jacaylka beertay baa igu baxay beelola beri haddaan ku aragsanad igaaga badan. Goormaad guursatay? Ilaahay baa og. Xaas labaad ma guursan lahayd? No. War aniga halkaa leexisa in adeero. Horeyna waan igu sheeg. Aniga intaan waxna shukaansa intaan eeg. Raggu waxa lii muuqayo magac waa ka wada simanaa, laakiinse dabeecadda iyo dhaqanka kama wada simin. Mooge sheekan yahay haddaba dhegeysta. Aniga haddaanan xaas lahayn oo gabar igu xirnayn oo diinta muslimka dee yacni saddexdii xariga igu xirnayn, inaadan aan cidnana qowl ka gelin, qoftaan doonaan shukaansada, qoftaan doonaan la sheekaystaa iye, laakiin maalintan Ilaahay qofkaas xarig igu xiro. Hallo, maalinta Ilaahay qofkaas xarig igu xiro, igaraan noqda oday halkan iyo baan hadlaya. Maalin qof xarig Ilaahay igu xirta aan guursado oo xalaal ii noqoto, inaad waxaan dumarka oo dhan ka doonaa, iyadan ka doontaa, iyadan ku qalalaa, iyadan afar ka dhigaa, ma fahamte? So aniga halka i leexisa, halka iga badan, wallah wallah, hal meelna uma dhaaf. Xataa weligay hooyada laga qada weligaanoo xaaslaa xataa wax ma shukaasan, subxaan Allah, xataa weligay iskuma day. So waay aan u guursanaya gabadha? Waxaan u guursanaya haddaan rabo inaan tan shukaansado, tan ka tago, de inaan guursan maayo. Maalin baa jarkabooda ciyaaraha tanaan la boodbooda. Laakiin haddaan guursado, that means waxa weeye ciyaarta waa soo dhammaatay, waa finaala la taagan yahay. Marka koowaad gruubyadan soo ciyaaraya 16-ka, afarta meelaha ye, laakiinse finaalka markaa imaado aan guursado, iyadan isla gaboweynaa, iyadan isla dhimanaynaa. Waxa dumarka kale ku yarso iyadu kuma yeelan. Ah, dee naga tagta hadda, waa intaa bes. Maxaa wax kale? No way. Gabar kalena been u sheegi maayo, iyadana ma rugoomayso, waa intaa bes. Because iyada haddaan dayaco, ta kalena beriga dayacaysa hadda inaad been meel isku sheegaa. So miro gunta kuu saaran, kuu geed saaran looma daadi bay dhihi jireen Soomaalida. Taas waa dadka u dhahaa qalbiyada jecelow is ilaashada. So weligaan isku dayin qofkaad is cugataan ama ceesh wadaagtaan oo nolol wadaagtaan inaad khiyaantid, ma fiicna. Khiyaanadaas weligaa kaa dabaari mayso, 10,000 oo sano lagu khiyaamaya adigana. Yeah. So mid ogaada marka, aniga halkaa leexisa. So haddaan hal guursado maaragt, halkaas idinku ku wada safaysaan, waxaa dhahaysaan war xaajiyada isha maarka waa taa halkaa xaban qorsagaara hataa hal xaba ku qofta iga badan, because tamar maayo inaan halkayga xaba iga badan. Shaqa miyaa ku jirtaa? Yeah, maanta shaqada ma badna because waa jimce, shaqaalayaasha inta ugu badan waa maqan yihiin. Cashirada ragga waa inaad barta. Indhahayga waa kuu sheegay, indhahayga raggu muuqay magaca waa ka wada simanaa. Anigu afkaan ku hadlayo qof kale ku hadli maayo, qof kalena afku ku hadlayo anigu ku hadli maayo. Soo anu Sharmaarkaan ahay, dadkii kalena dee kun Sharmaarka kale waa jira oo ragga ila ah, laakiin inaan dhaqanka ku kala duwanaan karnaa. So that's why aan kuu leeyahay aniga nafteedan cunta ay ku jirta haddaan ka hadlo inaad halka xaba ay leecisa. So halka xabaay xaajiyo, alxamdulilah, haddana yeah, wax kasta way fadhiyaan insha Allah. Mustaqbalka dhow eeday labaad, mar kalena eeday adeer kale waan iga dhigaya insha Allah. Soo duceey biso, maxay ga rabtaa haddaan nin shaqeeyo eeday adeer ninga dhiga so ma okay maaha day daay hadda.
Faa'iidaan iisu kordhinayaa be. Halkii ma haysaa mise walaal? Waan haystaa, maasha Allah. Yeah. I see. Nolosha waa private ku maxanta. Markaa ku salaam. Good night. Mabin bari ku tayna Bashir. Good night. Good night. Mabin bari ku tayna Bashir. Good night walaashay. Maxarooni abo sanadka maxarooni aniga inaad rama been baan nii sheegaa bisaroon Ilaahay maan ka baqa. Sanadka ma xarooni, mar horaan xarooday. Yeah, that's why aan kulli mar horaan xarooday. Arooska miyaa qarsata? Alla inaad yarda miyaa nila wadaagaa inaad adugu waad ku farxaysa horena waan nii sheegay. Noloshu waa sida qofna jabkaagu ku farxaya, qofna jabkaagu ka naxaya, qofna farxadaadu la farxaya, qofna farxadaadu ka naxaya. That is waa noloshaasaas. So mar kasta saad labadaba uga badbaadid. Hal midna dadkan dhalinyarta oo maanta joogtaan kula talinaya: haddaad haysatid qof ku jecel oo ku qadariya oo ku ilaaliya oo ku ixtiraama, ilaasho hooyo. Maanta way yartaa qof ku jecel adduunka inaad heshid. So ilaasha markasta. Dhalinyaro waa intaan igu waaninahay laakiin tan ka bood, tan ku bood, tan ka bood, tan ku bood, stresska iska daani. Astaqfirullah. Intaa dhabankayga eeg. You see, am I look like qof stressan? Look, shaatiga soo cadiya. Caad iska dhig, lagaa dareemo baasha. Waa dadkaasoo kale ku jira haddaan kuu sheegay dhiigayga maxaan ku lahaa farxadda markaan nii sheego dad baa ka xun, waa kan oo kale aan ku lahaa. So weliga keep silent. Asiya Barwaan walaashay, waa mahadsan tahay, Allah ku karanay. Wallahi intay ku farxayso qof kasta farxa waan ku farxay aniga. Yeah, why not? Kubashiina layga raacay naadeere mashiina guriga soo dhigtaan ka baqay. Shaqadan waa anigaa isku sheefa, anaa isku boss. It's me only boss. I'm the fucking boss. Nafteeda anaa boss waa halkan ka fadhiya. Yes. Shamaarka exkayga u eg tahay. Exkaaga nin wanaagsan ma yahay? Queen Anush walaashay. Farxadda iyada aad jeceshahay soo maha? Ana farxaddaadaan jecla. Ragga sidaas saxda kuu jecel maxaa lagu ogaanayaa? Yeah, way fiican taa waa kuu sheegi karaa. Yeah, because anaa wax jecel, anaa kuu sheegay, dhegeysa. Hey Park, love you man. Anaa kuu sheegay qofka ku jecel wax lagu ogaadaa uu ku ixtiraama. Raggu markay ku jecel yihiin wuu ku ixtiraamaya, wuu ku qadarinaya, afkiisa wax wanaag mooyaan xumaan kama soo baxayo. Yeah. Yacni sida waalidkii oo kale ula dhaqmaa. Intaasaan aaminsan because an markaan qof waa jeclahay, saan hooyada u qadariya u qadariya. Yeah. So I don't know markaa ragga kale inay la mid yihiin. So that's why